Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada wararka caawa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey muxuu kusoo dhammaaday shirkii golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay qodobada warbaahinta laga qariyey ee kulanka lagu dul istaagay? Laba shuruudood oo culus oo xubnaha mucaaradka ay miiska u saareen madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo dhexdhexaadiyaasha Mareykanka iyo Ingiriisku madasha ay fadhiyaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah doorashada Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya dhabarjabkii ugu xumaa kala kulantay. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegayo in Villa Soomaaliya doorashadii Koonfur Galbeed looga itaal roonaaday? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Wasiir Fiqina waxa uu si cajiiba u kaga hadlay shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Xalana kaga bilowday. Fahad Yaasiin raaligelin siyaasadeed oo la yaable ayuu bixiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana si deg deg ah ayuu kaga degtay magaalada Baydhabo. Wararkaasi waxayna kusoo kordhiyay warbixinay ka mid yihiin maxay tahay digniinta ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay ee ku socota Puntland ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ah oo matalayay uu kulan ula yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan oo aan ka dhicin Villa Soomaaliya ayaa ka qabsoomay xindaabka Xalana, waxaana lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka. Haddaba waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaadyo ku aadan kulankan iyo waxyaabaha sida gaarka ah loogu qaada dhigay. Haddaba dhinaca Villa Soomaaliya waxaa kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Ra-iisul wasaaruhuna ma uusan joogin oo waa laga soo tegay. Balse dhinaca kale golaha mustaqbalka waxaa wakiil ka ahaa oo iyaguna u fadhiyay keliya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaasi dhinac su-aale ayaa ka imaaday, kuwaasi oo ku aadan sababta madaxweyne Xasan Sheekh uu Xamse ku-xigeenkiisa usoo kaxistay oo isagu usoo wadi waayey. Dhinaca mucaaradkana waxaa la isweydiiyey ma la waayey rag ka macno badan Deni iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo lagu kabo kulanka, ama ma la waayey nin ka macno badan Deni, maadaama ra-iisul wasaareyaal hore ay joogaan oo Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay, in Shariifka lagu kabo si ay ula kulmaan ama ay dhexdhexaadiyaasha caalamka iyo Villa Soomaaliya oo la hortagaan xubnaha golaha mustaqbalka. Su-aalaha ayay ahaayeen, laakiin aan ka gudubno oo aan fiirino qodobada muhiimka ee kulanka lagu qaadaa dhigay. Waxaan xog ku helnay in xubnaha mucaaradka ay shuruudo adag ay miiska soo saareen, shuruuddaasi oo la xidhiidha in wadahadalka uu bilaaban doono haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii deyso maxaabiista siyaasadeed ee xiran. Labo, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka ka qiraa in xilkiisu ku egyahay 15-ka bisha May. Labadaasi qodob oo kulanka lagu soo qaaday ayaa kadib waxaa laysla afgartay in ay dowladdu dhinaceedu ay la soo tashato xubnaha markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saaxiibada Xasan Sheekh. Dhinaca kaletana mucaaradku waxay dib ugu noqonayaan saaxiibadooda kale iyagoo qodobo kusoo kabayo qodobada ay shuruudda ay miiska soo dhigeen. Laakiin waxaa jira arrimo isfaham laga gaaray oo aan warbaahinta loo soo bandhigin oo ah nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay in looga doodo kulamada soo aadan ayaa laysla afgartay. Laakiin dowladdu waxaa loo soo dhiibay hal fariin oo kulankii maanta laysla afgartay oo ah inay sii deyso maxaabiista siyaasadeed. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in kooxdiisu uu kala soo tashan doono labada qodob ay miiska usoo saareen xubnaha mucaaradka ee ah sii deynta maxaabiista siyaasadeed ee u xiran dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobka kale ee ku aadan in xukunka madaxweynuhu uu ku egyahay 15-ka May. Haddaba warbixintaasi aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa war dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya. Doorashadii ayaa lasoo sheegayaa in lagaga itaal roonaaday Aadan Madoobe oo dowladda Soomaaliya wadatay xisbiga JSP. Waxaa la sheegayaa in si la yaab leh uu kaga itaal roonaaday xisbiga Shariif Sakiin, iyadoo haddana xogtu ay sheegayso in guddiga doorashooyinka qalqal xoog loo wajahayo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo goor dhaweyto oo caawa warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay natiijada kadib markii uu qalqal xoog leh uu warbaahinta qabsaday. Xubnaha qaar ee doorashooyinkaasi ka qayb qaadanayo ayaa oo uu Shariifku ka mid yahay ama Shariif Sakiin uu ka mid yahay ayaa wacad waxay ku mareen inay doorashada isaga bixi doonaan haddii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guddigeeda madaxa bannaan ee doorashooyinku dhexdhexaad ka noqon waayaan waxa soconayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya magaalada Baydhabo ayuu tegay si lama filaan ah safar degdeg ah kadib markii magaaladaasi ay kusoo rogaal celiyeen maamulkii Laftagareen. Afhayeenkii Laftagareen uu sheegay in uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay kulamo degdeg oo amni ay ka bilowday magaalada Baydhabo. Ujeedadoodu waxay tahay inay xoojiso amniga magaaladaas si meesha looga saaro qorshayaasha Laftagareen uu doonayo soo rogaal celinta.
Waa tahay, kulamada kala duwan ee amniga ayaa magaalada Baydhabo ka dhacay. Geesta kale, Fahad Yaasiin wuxuu bixiyey raaligelin siyaasadeed kadib markii uu kala hore xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ku canaantay sababta ay ku diidan yihiin inay Villa Soomaaliya ay tagaan, taas yeelkeedana ay ku doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Xalane uu kula kulmo. Laakiin wax la yaab leh ayay kula noqotay markii uu madaxweynuhu uu maanta Xalane tegay, weliba iyada oo uu diiday kala hore in uu kula hadlo gudaha xerada Xalane xubno markaasi siyaasiyiin Soomaali ah, balse maanta uu Xalane tegay iyada oo la dhexdhexaadinayo oo madaxa u dhiibtay xubno shisheeye ah. Haddaba fariintaas ayuu sheegay inuu raaligelin uu ka bixinayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu canaan uu kala dul dhacay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu wax lala yaabo ku tilmaamay inay maanta dowladda federaalka Soomaaliya gogasha ay u dhigtay ay madasha calaacalka ajandayaal la hubo oo waxtar leh ay la tegi waayaan. Waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay inay maanta ay suuq geeyaan, in ay wax xun ka dhigaan in madaxda dowladdu iyo mucaaradka ay ku shirayaan Xalane, isagoo sheegay in halkaas ay tahay dhul Soomaaliyeed oo waxa meesha lagu shirayay ay tahay xarun dowladeed oo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay halkaas, laakiin aan lagu shiraynin meel ay albaabadeedu u xiran yihiin kooxo shisheeyayaal ah ama dowladaha shisheeye ee safaaradahooda ku leh gudaha xindaabka Xalane. Xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka waxaa dhexdhexaadinayo dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo labaduba qoorqabasho ku geeyey marka la eego xindaabka Xalane. Nabadgelyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaadaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idinsoo booqdo, idinsoo salaamo. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meesha idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan Soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya Soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socan soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka Shayaadiinta ee argagixisada ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro? Sagaalkii bilooda ku dhalan ku wada dhasheen soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhahayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinka ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa laleeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meeshii ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sanoo lasoo dhaafay argagixisada haysatay, maanta rajay ku nool yihiin.
Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay hayso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo, inta maanta qof Soomaaliyeed mustaqbalkiisa uu cabsanayo, jiifna nooma yaalo, fadhina nooma yaalo. Guulii gobonnima idinku ogahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 xoogga dalka.